Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Game Changer iyo ismaamulka Telangana waa isqaba waayeen, saaxiibayaal, waa iskeeni waaye. Madaxa ugu sarreeya baalka ismaamulka Teluguga waa Pawan Kalyan. Sidaa darteed ilaa ay haddana filimkan wax waa ugu qaban layahay ninkan odagaa. Haddana ninkan Ram Charan iyo Game Changer aad ayay iskugu fiican yihiin, saaxiibayaal, Allu Arjun markii loo fiiriyo. Sidaa darteedna ilaa ay hadda Pawan Kalyan wax dhaqdhaqaaqa ma suubinooyo. Filimkanna waa la hakiyey, Telangana waa laga hakiyey. Hadalkii waxaan u maleynaya in lagu hakiyey Dil Raju uu dhahay dadka reer Telangana waxaa waaye dad qamriga iyo hilib ariga cuno, wax kale ay yaqaanin mala. Hadalkaas inuu yahana waa laga yaabaa, maxaa yeele dheh filimka Game Changer Dil Raju ayaa soo saare ka ah. Inuu halkaas dagaalka uu yahay in kale lama ogo, laakiin ismaamulka Telangana waxay xaqiijiyeen 16-ka bisha January markii la gaaro in tigidka la fasixi doono. Weliba si low ah ayaa tigidka loo gaadanaa, 150 rupees ilaa iyo 200 oo rupees meelahaas ayaa tigidka lagu iibsanaa ayaa laleeyahay. Marka qaylo dhaani waa waray ayaa bilaabatay, saaxiibayaal. Filimka Game Changer asagoo laba dhinac ka gubanaya, sheekadiisii aysan fadhin, haddana dijitaalka lasoo geliyey filimkii oo annagoo af Soomaaligiisa maanta aa helnay, wareerka meeshuu ka jiro waxaa wareer saddexaad ugu soo daray ismaamulka Telangana. Hal haaday iyo hal buubay iyo hal jabay ayaa ka dhacay. Kan rajo ma laha. Anigoo ifafaaladiisa shalay galab ayaan arkay inuu saqiir soo wadin filimkaas, saaxiibayaal. Waxaa ficneed baaqashadiisa oo iska baabaaqanayay inuu toos iskaga baaqdo ayaa ficneed oo OTT-ga la saaro. Marka kulley ismaamulka Telangana 16-ka bisha markii la gaaro ayay dhaheen, markaas ayaa tigid iibsashada la bilaabaa. Wax oo la yiraahdo beer barmeero dambana ma jira, saaxiibayaal, oo habeenkii xilliga hore la daawanayo. Kala guur ayaa ka dhacay. Kulley waxaan arki doonaa filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj oo xalay xilliga dambe tiyaatarada la saaray Andhra Pradesh. Telangana saaka ayaa tiyaatarada la saaray. Asagana wixii laga dhihi doono lama ogo. Dagaalku waa bilowday dhanka Daaku Maharaj. Distributionka, cajala qaybinta, waxaa ka ah, saaxiibayaal, Dil Raju. Dil Raju adduunka dhan waa isku dabagediyey. Kulley buuqan faraha badan Dil Raju xaggiisa inuu ka socdo ayaan u maleynaa. Ilaa ay hadda kulley anigu ma sheegi karo Dil Raju xaggiisa inuu dagaalka uu ka socdo iyo Reevandra Reddy, laakiin war jiraaba cakaarow imaan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Warka runtiisa banaanka asaa usoo bixi doona, saaxiibayaal. Kulley saacadaha soo socda waa idinla soo socodsiina wixii kasoo kordha muuqaalkan muuqaalka ku xigo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii Allu Arjun ahya ayaa aad saameyn u yeesha dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Tegitaankii uu tegay Mumbai oo la kulmay ninka lagu magacaabo, weliba Juhi, deegaanka Juhi uu tegay, weliba uu la kulmay ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali, aad ayay arrintan usoo karkartay, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay Allu Arjun saacadihii ugu dambeysay buuq fara badan tiyaatarada sandhiya saldhigii, maxaa la dhahay, magaciis waa ii gembiye, iyo wixii ka daba warwareegayay. 24 saac wax ka yar ayuu wuxuu ku helay in si toosa loo fasaxay, raacfaan toosa la siiyey. Waxaa la leeyahay ninkan imaatankiisa Juhi, deegaanka Juhi uu imaaday, la kulankii Sanjay Leela Bhansali iyo sadkii filimka lagu magacaabo Love and War uu tegey meeshaas, waxaa la leeyahay warbaa kasoo socdo labadan. Waxaa laleeyahay horta inay film ku midoobayaan laba cal isweydiimayso, laakiinse sadka filimka Love and War inuu tago waxaa laleeyahay meeshaas waxbaa kasoo socda. Love and War ama muuqaal ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo loogu gogol xaarayo Sanjay Leela Bhansali filimka u sameynayo Allu Arjun. Hadda Allu Arjun film Trivikram uu hogaamiye uu ka yahay ayuu sameyn doonaa. Pushpa 3 ayuu ku xiji doonaa ayaa laleeyahay, laakiinse ilama aha Pushpa 3 inuu ku xiji doono, maxaa yeele dhe Pushpa 3 sheekadiisa hadda la sameeyey oo hadda all time blockbuster ka noqotay, sheeko rasmiya oo adag oo strongiya ma aysan ahayn, laakiin filimka aada loo sugay, sidaa darteed ayuu ku gadmay. Marka waxaa la leeyahay Trivikram filimka oo u sameynaya kadib amaaba Lal Bhansali oo Sanjay Leela Bhansali ama film u suubin rabaa Love and Warna, ama hadda uu qeyb ka noqon doonaa filimka oo muuqaal marti inuu ku yeelan doono. Arma meelahaasa wax kasoo ifooya, saaxiibayaal. Baraha bulshada aad ayaa loogu hadalhayaa filimka lagu magacaabo Love and War. Waxaa la leeyahay Allu Arjun xidig weyn ayaa meesha soo galay, gilgili doono Love and War. Iska dhaaf Alia Bhatt, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal yaw yaw ayay noqonayaan ayaa laleeyahay markuu Allu Arjun madaxa meesha uu kasoo taago. Shah Rukh Khanka Bollywoodka ayuu noqonaya ayaa laleeyahay markii Love and War loo fiiriyo aktarada ku jira, saaxiibayaal. Marka kolley wararkan ayaa hadda baraha bulshada aada u wareegaya, saaxiibayaal.
Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayay oo muranka u saaxiibka ayaantan Nayanthara iyo Dhanush ayaa haddana mar kale soo laabteen, saaxiibayaal. Dhanush ayaa kiis wuxuu ka gudbiyey Nayanthara filimkeedii Naanum, filimka lagu magacaabay 2015-kii la daawaday, nuqul ka mid ah ayaa Nayanthara intay qaadatay ayay waxay ku dartay muuqaaladii Netflix oo laga soo deynayay oo baalkii nolosheedii iyo taariikh nololeedkeedii ka sheekeynaya Nayanthara ayaa lagu dhex daray. Sidaa darteed Dhanush waa kacay, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, dhegeyso, muuqaalka adima iskale waa maya, muuqaalka meesha iga soo bixi aysa ahayn 5 crore waa inaa soo tuurtaa aa ka dhacda meesha." Kolley marka gabadhan dhowr maray ee baraha bulshada ay ku jexjeexda ninkan, laakiin markii dambe ninkan maxkamadda ayuu ka dacweeyey. Hadeertaana 22-ka bishaan gudaheeda, 22-ka ayaa loo fadhiisan doonaa ayaa laleeyahay kiiskan oo nuqulka ka mid ah muuqaalkii filimkii 2015-kii la daawaday ee qaadatay ayaa loo fadhiisan doonaa ayaa laleeyahay 22-ka January, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay filimkiisa Mahesh Babu, filimkiisa 29aad kadib markuu suubiyo 2 sano kadib inuu sameeyo filimka lagu magacaabo Mahabharat. Mahabharat waa riyada Aamir Khan oo ah filim tafaaful iyo waxyaabahaas oo 2018-kii Aamir Khan iyo SS Rajamouli ay rabeen inay isla sameeyaan, laakiinse xoogaa Aamir Khan xoogaa siba uga baqay, SS Rajamoulina xoogaa wuu ka cagajiiday. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay hadda ninka odayga SS Rajamouli warbixinada ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo agtiisa laga helayo, waxay leeyihiin in Mahabharat uu diyaar u yahay inuu markaan u kaba gashto, uu sameeyo, Aamir Khanna uu keeno. Aamir Khanna asaga laftirkiisa cagajiid cagajiid iyo waxyaabaha ku jira, laakiin maalmihii lasoo dhaafay asaga laftirkiisa warbixinada laga soo warinayo waxay sheegayeen inuu markaan go-aansaday inuu suubiyo, uusan ka labalabeyn, saaxiibayaal. Aamir Khan wuxuu ugu labalabeynaya asagu wuxuu yidhi: "Anigu Muslim ayaan ahay, sheekadan Mahabharatna waa khuraafaadkii iyo Hinduugii waaye." Haddii marka waxaa waaye khuraafaadkan iyo Hinduugan oo wax yar oo qalada uu ka sameeyo, sheekadii biopic ayaa soo boycott ayaa soo bilaabanaysa oo 2022-kii lagu bilaabay Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha oo ilaa ay hadda maskaxdiisa ay ka dhex yeerayso. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay SS Rajamouli markaan go-aan ayuu ku gaaray inuu sameeyo filimka lagu magacaabo Mahabharat. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Maantadii hore waxaan ogeyn gabadhan inay gymka ku dhaawacmatay ayadoo jimcisiga suubinaysa, dhaawac yar oo kasoo gaaray. Hadeertaa marka gabadhan Instagramka ayay kusoo tuurtay sawirkan ayadoo canka haysato, si uun micnaha u shactareynayso. Sidaa darteed marka gabadhan hadda waxay leedahay aniga after, waxay leedahay jimicsigii kadib dhaawacii iga soo gaaray xoogaa hadda waan ka roonahay, laakiin waxaa laga yaabaa, ayay dhahday, isbuucyo inaan qaato, in waxaa laga yaabaa, ay dhahday, bil ay noqoto, in bilooyin inay noqoto inaan dhanka shaqada aan ka maqnaado. Maxaa yeele dheh, dhanka waxay dhahday lugaha xaggiisa ayaa dhaawaca uu iga soo gaaray. Sidaa darteed marka waxay leedahay goordhow waxaan kusoo laaban doonaa filimka Thamma lagu magacaabo, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay oo horarka iyo shactarada ah. Sidoo kale Kubera dib ayaan ugu soo laaban doonaa, ayay dhahday shaqadiisa. Sidoo kale Sikandarna shaqadiisa dib ayaan ugu soo laaban doonaa, ayay gabadhan ay sheegtay. Kolley hadda waxay leedahay kolley xoogaa waa aan roona, sidii hore waa yaro dhaamaa, laakiin goordhow saddexdaas filim ayaan shaqadooda dib ugu soo laabanaa, ayay dhahday, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii Jayam Ravi ahay, saaxiibayaal, waa uu iskeena ninkan odaygaa filimaantiisa ugu dambeeyay daadka ayaa ka qaadayay, flop iyo disaster oo iska qaadanaya. Ninkan odagaa waa iska xambaarsay warkiisa, jawigiisa waa fiicnaay, laakiin ninkan markuu actor kale filimka la wado blockbuster waay, super blockbuster, super hit waay, laakiin keligiis markii uu yahay disaster iyo flop le loo diiwaangelinaya. Hadda marka ninkan odagaa wuxuu yidhi sanad iiga xumaa ma lahoo yidhi, sanadkii 2014-kii saddex filim shaleemada la ii saaray ah hal sano gudahood iga wada burburay, ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi wax dhiba hadda ma lahan yidhi, laakiin haddeertaan waxaan kusoo laaban doonaa, ayuu yidhi, filimka hadda lagu magacaabo Kadhalika oo Nithya Menen la wado. 14-ka bishan January ayaa tiyaatarada Tamiilka la saaraa feestada Pongal. Filimkana waa filim jeceel iyo arrimaha familka ayuu wataa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan kaloo kusoo laaban doonaa sanadkan SK 25 oo Sivakarthikeyan Huda hogaamiye ka yahay. Marka wuxuu yidhi labadaas filim midaa ii guuleysan doono ama labadaba waa ii guuleysan doonaan. Marka wuxuu leeyahay guuldaradu waa guusha bilaawgooda, ayuu leeyahay. Waa inaad qaadataa guuldarada, guusha waa inaad israacin, yidhi. Markaa guuleysatidna waa inaad la wadaagtaa asxaabtaada, markaa guuldaraysatidna hadda waa inaa shaashada aad ka xarootaa, aad ka gamataa, ayuu yidhi weriyaasha.
Halkaas markaa ugu tagno, asagana saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan, filimkan waa aan baaraya saaxiibayaal, saa u baaraya u baaraya, wuxuu ila galay filim oo Masig maa la dhahaa, ma aqaan, Magic iyo Masig magac saas ayaa la dhahaa saaxiibayaal. Filimkan maantay weliba galabta adiga abaara adiga 10-ka galabnimo meelahaas ayaan waxaa helaynaa teaser filimkan ku saabsan saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan Jio Studio ayaa soo saare ka ah. Sidoo kale waxaa director ka ah saaxiibayaal Anirudh. Film waxaa lagu magacaabaa Telenondara Raw. Telenondara Raw ayaa filimkan director ka ah. Kulley teaser ayaan ka helaynaa filimkan saaxiibayaal. 21-ka Febraayo tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Sidaa darteed filimkan waxaa u maleynaya filimka Jason J oo directorka uu ka yahay Thalapathy Vijay wiilkiisa ayaan u maleynaya inuu filimkan oo director uu ka yahay, laakiin filimkaas kale Thalapathy Vijay wiilkiisa oo director uu ka yahay, actorkan oo wadana shaqadiisa si xooli ayay ku socotaa. Filimkana 21-ka Febraayo ayaa tiyaatarada loo saari doonaa saaxiibayaal. Tamil Nadu marka maanta teaserkiisa waxa uu yahay iyo waxa uu gudo ayaan arki doonaa saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.